Ma ku dhib qabtaa timo daadanayo iyo timo aan bixinin? Sidoo kale tintaada mar walba aa shineynaysid wax badan ma kaa go'aan? Suuliga ma uga soo tagtaa timahaaga? Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta waxaan idinla share gareynayaa insha Allah waxyaabaha sababa hair losska iyo sida la iskaga daweeyo. Daawasho wacan muuqaalka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiina meel walba aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Waxaan idin wadaa mowduuc aada xiiso u leh: maxaa timaha ku keena daadashada ama tintaada inay salka hoose kasoo go'do? Waxaa ku sababi kara waxyaabo badan: qofka inuu stress hayo ama problem uu ku furan yahay, sidoo kale nafaqada jirkaaga inay ku yaraato, hormoonka oo isbabedelayo way keenaan inuu timahaaga daataan. Sababtoo ah qofka hormoonka markuu isbabedelayo, ama xamliyo noqon karaa ama qof nuujinayo noqon karaa, markaasoo kale waa lagu arkayaa timaha inay daataan ama salka hoose ay kasoo go-aan. Sidoo kale dadka isticmaala kiimikaalka ama waxyaabaha jilcisada, kalarka, timaha markay kasii baxayaan waxay ku sababayaan tintaada inay daadato, qaleel saa-id ah, tintii oo kuu bixinin, mar walba aa shanleynaysa timahaaga inay qubtaan ama saa-id ay u daataan. Waxaa keenayo jirkaaga nafaqa haddii ay ku yaraato, jilciso haddii aad marsatay, kalar haddii aad isticmaashay, waxyaabahaas kiimikaalka waa kugu sababayaan. Cuntadaadoo kale balanced haddii ay ahayn sidoo kale way kugu sababaysaa. Fruitiska oo faraha badan oo la cunayo waxay kaa caawinaysaa caafimaad qabka jirkaaga, sidoo kale timahaaga dhan walba. Markaas way kuu fiican tahay inaad cuntid waxyaabaha fruitiska ah. Markaa cuntooyinka cunaysid, carbohydrate-ka inaad iska yaraysid. Waxaa lagu daweyn karaa waxyaabo badan sida cabitaanada inaad badsatid, beetrootka oo kale cabitaan markii aad ka dhigatid timahaaga wuxuu ka joojinaya hair losska, ama mask ahaan aad u isticmaashid. Channelkan wuu ku jiraa isagoo mask ah iyo sida timaha loo marsado, qaabka loo isticmaalo insha Allah. Balanced markii aad ka dhigtid cuntadaada, stresska iska yaraysa ama problemka. Sidoo kale hormoonka markuu isbabedelayo, hooyada ee xamli ee tahay ama ay nuujinayso, daadashada waa lagu arkaa. Waxaa iskaga daweyn kartaa waxyaabaha dabiiciga adigoo isticmaalayo. Sidoo kalena timahaaga aa u sameynaysid routine habeenkii iyo subaxii ah inaad shanleysid, waxay kaa caawinaysaa shanladaas faraha badan tintaada inay keenin daadasho. Caafimaadka timahaaga haddii aad rabtid inaad sare u qaadid, habeenkii waa inaad ka dhigtaa hal galaan si ay timahaaga u noqon kuwa daata, timo caafimaad qaba, salka hoose aa kasoo go-in insha Allah. Mar walba waa inaad ku dadaashaa waxyaabaha dabiiciga inaa marisid, sida maaskaad kaa caawinaya hair losska inuu timaha ka joojiyo. Nafaqada jirkaaga inaa ilaalisid waa quruxda timahaaga. Waxaa kaloo sababi karo ageka. Qofka markuu da noqdo tintiisa daadasho waa lagu arkaa inay sii guranto, ay sii yaraato. Genetic ahaan xataa waa loo kala dhaxlaa daadashada timaha ama tintaada inay noqoto mid meelaha banaan leh. Tintaada markaa daadasho ku aragtid, maxaa iskaga daweyn kartaa aa gurigaaga ka heleysaa? Waxaa iskaga daweyn kartaa moringa. Geedkan aad uu qani ugu yahay daadashada timaha inuu joojiyo. Sidoo kale wuxuu leeyahay vitamins badan, omega 3 ku jiro oo timaha ka joojinaya daadashada, kicinayana koritaanka timahaaga. Caafimaadka sare ayuu usii qaadaya timahaaga. Salka hoose blocked hadii uu ku jiro wuu kuu wanaajinaya, wuu furayaa si timahaaga ay usoo baxaan. Haddii aad tahay dadka timaha ay u bixinin, moringaha aad uu kuu caawinaya. Sidoo kale geedkan beetroot cabitaan ahaan waa u isticmaali kartaa, mask ahaanna waa u isticmaali kartaa insha Allah. Wuxuu ka joojiyaa timaha hair losska, nafaqada jirkaaga ku yaraatana dib uu usoo celinayaa. Tintaada mar walba aa ku aragtid daadasho ama hair loss, ha ku deynin, isticmaal waxyaabaha ka joojinayo si ay timahaaga u noqdaan kuwa caafimaad leh kuuna baxa. Mar walba aad tintaada shanleynaysid, haddii ay tahay mid shanlada buuxsamayso, waa inaad ku dadaashaa waxyaabaha kaa joojin karaa hair losska. Haddii ay tahay markii ugu horeysa aana soo booqatay, fadlan subscribe noo saar, gambaleelkana furo si aa noqoto daawadaha koowaad. Haddaa hore noola joogtana waa mahadsantahay. Muuqaalka like noo saar, siini share garee oo la wadaag walaalahaaga kale. Muuqaalada sidaan loo diyaarinayo haddii aad ka hesheen, qaybta commentiga nagula wadaag muuqaalkaa jeclaan lahayd inaan soo sameeyo. Mowduucan aad uu idiin anfacaya, marar badanna way igu soo laalaabatay gabdho ka cabanaya daadashada timaha. Timahaaga markii aad daadasho ku aragtid, waxyaabaha dabiiciga isticmaal, waxyaabaha kiimikaalkana ka fogow sida jilcisada ama kalarka insha Allah. Muuqaalkan muuqaal lacaynaa inta aan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.